Gudoomiye xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa ka jawaabay eeda kaga yimid mucaaradka, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Khaalid Fantastic.
Shirkani jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Hargeysa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu faahfaahin warbaahinta ka siiyey kulan ay maanta ku qaateen xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay ku kala kaceen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gudoomiyaha xisbigaasi Wadani iyo madaxweynaha Somaliland uu qeyb ka yahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu tilmaamay in ka xisbi ahaan ay iyagu dhankooda soo dhaweynayaan wax kastoo ay xal u arkaan.
Maanta waxaanu ballansanayn xusbiyada madaxtooyadaanu ku kulannay, madaxweynahana sheergaraynayey, labada xusbi mucaarid iyo xusbulxaakimka. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimihii doorashooyinka, sidii ay doorashooyinku noogu dhilcahayd iyo komishanada. Qodobaa jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob. Qodobadii xusbiyada mucaaridkiina way qaateen, annaguna waanu qaadanay. Ninba dhinac buu iska taagaya. Guddiyo laba qodob oo ka mid ah haddaan soo qaato qodobadaa ay soo saareen, waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii commissionka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo, guddidii commissionkee horena la soo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo. Saasay ahayd. Guddida ha la kala diro xusbiyada. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, sidii ay odayaashu yidhaaheen baanu u qaadanay. Sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba. Sharciyaddii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen. Sharci lagu kala diro oo yaalla oo la odhan karo sharcigaa iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weynay oo ma jiro. Waxaa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo. Waxaanu annagu maanta nidhi, waxaana maqlayay xusbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xusbi wixii ay keentaan soo shira, wada hadla, xal doona, xalkii aa keentaan waan idinla fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanaynin. Iminkana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inaanu xusbiyada mucaaridkaa la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso, commissionkan hore sida laga yeelayo, commissionkii hore haddii la soo celinayo, sida ay wax inoogu hagaagayaan ay doorashooyinku inoogu dhacayaan. Wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba, saddexdeeda xusbi iyo ciddii kale ee aqoon-yahana ama culimo ah ama ganacsato ah ee Somaliland ee doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan, inaanu intaanu isu nimaadno xal keenno. Xalkaasaa madaxweynuhuna naga diidi maayo.